Yaryaraysi male aanfadii kugu yehuntaye, yaryaraysi male aanfadii kugu yehuntaye, yuqlaaciilka yaambada xilligu nagu dul yokeeyey, kuyuuta colaadiyo fidnadan keebisula yurar, yamays hubuqayo haalgudcura boholayahua, yamays hubuqa yo halgudcura boholayahua, mayaxyaxe sallida yabaaradoon wadaya mayuga, mayaxyaxe sallida yabaaradoon wadaya mayuga, yamcarxanan le qodaxyaada daaguriga nutale, yaabaye maxaa koorayo cob nagu dul yo kalshee. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo yaaba yaab u dhiibay, yaabkii yaabka u dhiibay, yaab ka sii darana maantuu haddana yimid. Ninaan yaabin baa yidhi waan yaabay, laakiin anigu yaabkii iigu dambeeyey ee waayadana iigu daraa maantuu u yimi, ummadda Soomaaliyeedna u yimi meel kastoo ay joogtaba. Wallaahi ah, yaabka ummadda Soomaaliyeed maanta haysataa iyo lama filaanka maanta yimi waa yaab aan la qaadan karin, kana yaab badan yaababkii aan naqiinay ee 30-ka sannadood. Waa yaab iska keenna hortaagay rajadeennii saddexdii sannadood iyo barkii rajadiina gashay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Qodhay iyo xeraday maantaad kacdeen. Waxaan arkayaa yaab uusan jirin yaab loo dhigo. Yaabka aad filanaysahay kaama yaabiyo, laakiin yaabka aadan filanaynin waa yaab yaab ma lagu daray, dabeetana ma soo baxay, yaab la kor dhibay, yaab la hoos dhibay, yaab la godan. Wallahi maantay godanta ummadda Soomaaliyeeday. Waan ka xumahay inaan rajaxo xumo idiin muujiyo. Dalka Soomaaliyeedow, waan ka xumahay waxaa dhacaya. Qof ahaantayday aad baan uga xumahay waxa aan la kulmay. Waxaa maanta aan arkayaa rajadii Soomaaliyeed oo siday u dhannayd haadan ku dhacday. Waxaa la odhan jiray isla xisaabtankii oo meesha ka baxay, dowladnimadii oo noqotay dalka iyo dadkuba waa inoo iib, oo ay lix nin ku heshiiyeen, lagulana heshiiyey in lagu wareejiyo Imaaraad. Waxaan gartay inaan hortaagnaa wixii aan ogaa ee dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhilif iyo qaraabato. Waxaan ogaaday in maanta uu nin un ahaa wixii hortaagnaa qodhay iyo xeraday iyo dhulkay dhaqankay. Maantay wax waliba noo kala caddaadeen. Waase loo baahan yahay inay wax kala caddaadaan. Anigoo oo jecel madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigoo ku jecel wixii uu qabtay, aniga oo ku jecel wixii wanaagsan, haddana waxaan ahay qofka dalka iska leh. Waxaan ahay Soomaali buuxaa oo uusan Farmaajona lahayn, qofna lahayn. Waxaan ahay mulkiilaha dalkan, damiirkiisuna uu tusayo inuu waxaan isagu leeyahay oo aan loo lahayn, sida duqsigii dado eekaha ahaa, dadkii imaanka duqsigu saaraa ee ka dhiso ka dhereg waxna meel ka dhigo, maankoodu intii uu la ekaa ee duqsiga ahayee daaqada kasoo geli jiray aqalada raggu leeyahay ee aaminsanaa inay kii ka dhista ee ka dherga ee meel wax ka dhigta ay la leeyihiin. Ilaahay waa iga duway oo waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya la ii lahayn, layga lahayn, laakiin aan wax ku leeyahay dalkaygii.
Dowladnimadu inay tahay tayda oo aan wax ku leeyahay, qofna uusan ii lahayn. Intaasaan ogahay. Waxaan doonayaa inaan xisaabtarno dadkii Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol ahaa qabiil ama Murusade ama Mariixaan, iyagay nasiibkood horaana uriyo. Tankooda wuxuu ahaa 1 liitar, 1 liitar buu ahaa. 1 liitarna magaalada kaama saaro oo xataa meel fog baana loo socdaa, qaarad kalaa loo socdaa. Inaan horuu marnaan u soconnay, inaan dalka hananaan u soconnay, inaan gurnimada ka baxnaan u soconnay, inaan dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dadkeedu adduunyada la baratamo oo dowladnimo ku faanaan noqonnaynu u soconnay. Taasina meel fog bay taalla. Waa nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo dadku ay helaan. Aad bay u fogtaa. Haddii markaa ay Mariixaan ama Murusade maankaagu gebigaaguba aad nabad iyo nolol iyo Soomaaliba u ahayd, 1 liitar baa kugu jiray. Magaalada ha ka bixin, waa tan hore ugula dardaarmay, sababtoo dhexduu kaaga go'aya, cid la ciirsanaad istaagaysaa, hees baad qaadaysa layidha ayaad qaadi doontaa la yidhaahdo. Waa meel gabaahiira geyi laga hayaamoo geed ma laha ruux gaabshay gelin uu ku nasto. Halkaasaad ku go'doomaysaa, sababta oo ah Mariixaannimo iyo Murusadanimo meella kuma gaarsiiso. Markaa liitarkaaga gurigaaga ku jooga, baarkinka ha ka saarin. Dadnimadaadan qabi lahaa ee baabuurkaasadan inta halkaaga joogo, waayo wuxuu u baahan yahay booyado shidaal ah oo lagu gaaro nabad iyo nolol meel ay taalo. Xalayto horta ummadda Soomaaliyeed ee baryahan wixii dhacaya waad ogeydeen oo dib idinkugu celin maayo. Waxaad arkayseen horay waxaynu u ogeyn nooma yeerin karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo halka loo socdo. Afar qabqable oo macnaheedu u ahaa kuwii dalkan hore u iibsaday, dumarkiisana iibsaday, iyo kuwii waa qaraabanaynaa yidhi Imaaraadka iyo Kenya u hibay u maaragta dilay ku ron yahay gacanta ugu jiray. Aad ogeydeen halkaasaynu ogeyn madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku wada shaqeynayanu ogeyn. Soo sidaa maa? Taasaynu wax ku taageeray, taasaynu ku raacnay, taasaana nabad iyo nolol ku ahayn, taasaana niri war labadani dee way dhaamaan kuwii Alcadaala. Waxaynu rabnay oo aan rajaynaynay in lagu beratamo samaha si lagu gaaro meeshaan u soconno. Hoggaanka rag baa u hayay hasha Maandeeqa, halkay ku weeciyaanna baana kula xisaabtamayn. Kuwii hore xaggay ku weeciyeen? Dumarkeediibay gateen, baddeediibay gateen. Ilaahay keyrkiisa ummaddan muslimka ay hogaaminayeen bay ummad ayay u sujuudeen ilaahay keyrkii, iyaga oo ku matalaya ummaddan Soomaaliyeed. Taasaynu ku diidnay. Gabraa ina xukumaya, intaasaynu ku diidnay. Waa la qaraabanayaa hay yidheen, taasaynu ku diidnay. War sidaas soo maahayn? Hadday kuwani la yimaadaan ma aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Waxdaan dee damiir leenahay. Haddii halkii liitar aan sidayno Mariixaan Murusadahana dee waa sidaa waska daba muxuu yidhi, waxba kama su'aalaan halkaa saaka loo wad ee waska daba socdaan sidii awrka saxardiiday. Waa hagan yihiin, way hoggaansan yihiin, hoggaan baa lagu hayaa. Qabyaalada maanka dishaa hoggaan u ah, halkay doontana way ka ridaysaa. Haddaba anigoo ahaan iyo inta i raacsanay intaa xor baynu ka nahay. Waxaan rabaa, waxaynu arkaynay lix nin oo ku heshiiyey 101: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahayga, Saciid Deni, Qoorqoor saddex, Lafta Gareen afar, Waare shan iyo Axmedoobe lixdoodii. Ninkii dilayey unbau doodaye nabadba yow doonay. Madaxweynahaynu shantii buu ula heshiiyey. Ninkii dilayey unbau doodaye nabadba yow doonay. Maandeeq hoggaankeedii xaggee lala aaday? Madaxweyne Farmaajo oo aynu ku ammaanaynay oo aynu lay madaxweyne waad nahagta, xagguu hashi u wiciyey? Madaxweyne caayi igama mudna, mana caaye. Afkii aan ku ammaanayn alla waanan ku caayin, laakiin wixii khaldan sax maaha in aan ku daba kaco. Xaqna waxaan ulahay inaan u sheego. Soomaali baan ahay, waa madaxweynahayga, dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, damiirkuna waa kayga. Doqon miihi damiirkiisa dalkiisa siista qof ama xidid ama seedi ama saaxiib. Dalku waa dalkaygii, Diintayda iyo dalkayga iyo dadnimadayda cidna siisan maayo, Ilaahayga cidna siisan maayo, rasuulkayga cidna siisan maayo, cadaaladaydana cidna siisan maayo. Aabbahay iyo hooyaday baan wallahay siisanay. Daacadnimadu waa tan aan ku caanamaalay, waana tan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday igu raaca. Waxaan doonayaa Maandeeq hoggaankeeda waar qofka inuu u dhiibnaahay xaggaynu doonayna inay daajiso, halka ugu habboon baynu la doonaynaa. Waxaana ku ammaanaynaa meeshaas, dadkuna waa beratan. Maandeeq sidii loo dhiqi lahaa umbadee lagu beratamaya, annaguna aan dadka ku kala saaraynaa. Lixdii muxuu noqo Farmaajo? Shantii khaa'in buu lix ku noqday, soo maa? Maanta shantii khaa'in ee aynu naqiinay ee qaraabato ayuu lix ku noqday, kula heshiiyey sooma, isagoo siyaasadiisa eegaya keliya oo aan dal eegin, oo aan dad eegin, oo aan diin eegin, oo aan dhaqan eegin, oo aan waxba eegin, buu maanta intuu dariiqii ka weecday buu hogaankii halkii Maandeeq lagu qalanayay buu lixdooda ku raacay, soo maa? Maxaan ku qanci karaa wixii aan intaa u qaylinayay ee intaa aan lahaa? Waar haddii lay ku leeyahay Maandeeq maantay dhalaysaa, maantaa qaniinkii laga guray, maantaa gafanayaashii laga celiyey, ma waxay noqotay in ninkii meesha ka baxay uu ahaa ninkii nimanka ka hayay meesha, in Khayra ka hayay, miyuu maanta madaxweynahu ii muujiyey? Aa qodob. Qodobka labaad, xalayta waxaan arkaynay ra-iisul wasaare Khayre ayaa wuxuu soo saaray waraaqa. Warqadda uu soo saaraya waxay ahayd, wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoomiye ee labada baarlamaan. Wuxuu la hadlay oo warqaddaa usoo diray ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Roble. Wuxuu usoo diray madaxweynaha, wuxuuna yidhi: waxaan u baahanahay in aan la xisaabtamo, in aan wareejiyo xilka si sharciga waafaqsan. War sidaas mamay ahayn? Soo ma ahayn? Xil wareejin in aan sameeyo si waafaqsan haddii la kuna dastuurka, soo ma ahayn? Macnaa ku jira, macnaa ku jira. Wuxuu doonayaa in uu wax allaala wuxuu qabtay wareejiyo, halkaana uga warrama isaga iyo wasiiradiisu wixii. Haddaba madaxweyne, cadaaladdu Ilaahay bay taqaanaa. U malayn maayo in aan u kala hiilinayo Farmaajo iyo Khayre, u malayn maayo, adiguna u malayn maysa haddaad dhaqanka taqaano ama aad dadnimada miisaami karto in aan gabadha Farmaajo, wiilka Farmaajo iyo wiilka Khayre u kala hiilinayo, haddaad dadka kala taqaano. Waxaan doonayaa haddaba ummadda Soomaaliyeed inaan laba kelmadood inaan qaybso. Dalku waa dalkeenni, annaguna dadkiisii baynu nahay. Waxaanu u baahannahay inaynan mushiinkii duqnimo is saarin ee ahaa waxba kama su'aalaan halkaas saaka loo wada ee waa iska daba socdaan doqontu sida awrkii saxardiida, sida awr hoggaan loo hayo hayna inaynu halkii doono. Dalka innagale waa inaan la xisaabtanaa cid kasta oo aan u dhiibano. Shalay maxaynu ku maagaynay ninka la yidhahdo Shariif Oromo iyo ninka la yidhahdo iyo Xasan Vijay Kumar? Waay, maxaan ka rabnay? Halkay wax dhigeen baynu diidnay, diidanay. Waxaan doonayaa wixii la diidi kara iyo qofkii u inkiri karaahi inuu noo inkiraynu doonaynaa intaba. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, si aan dalkeena uga warano in aan maalin walba waraysto ummadda Soomaalida waxay ka aaminsan, iskana wacyigelino, maadaama dalkani uu dalkeena yahay. Farmaajo waxaynu dadka uga dooranay inuu ka duwanaa uusan dumarkeena iibsanin, in uu ka duwanaa uusan badeena iibsanin, inuu ka duwanaa uusan hantideennii boobin. Xasan Cali Khayrana intoo kaleeto baynu maxaan kaloon ku qiimeynaynay sidii uu yiri ra-iisul wasaare iga wanaagsan baan keenay. Waa runtiis, baanama sheegin. Wuxuu ahaa ilaaliyihii sharciga. Waxqabadkii baynu ku raacnay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Dabeed wax ma la qabtay mase lama qaban? Waxbaa la qabtay. Wixii la qabtay baynu ku raacnay. Yaa qabtay? Qofka qabashadeeda iskale, qabashadeeda qofka iskale. So inuu ku xisaabtamo maaha marka. So annagu aaway daahfurnaantii, aaway daahfurnaantii iyo isla xisaabtankii?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan xisaabiyo wixii aan u imid iyo wixii aan ka tegey. Bilaahi baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada hadda. Wixii aan u imid iyo wixii aan ka tegey in aan xisaabiyo oo aan ummadda Soomaaliyeed ku wareejiyo oo ay ogaadaan intii aan qabtay intay la ekayd, intii horeen aan ka qaaday ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid, intii aan kala wareegay iyo wasiiradiisii iyo wasiiradoodii waxay qabteen, waxaan qabtay inaan ummadda Soomaaliyeed ku wareejiyo oon si sharciga waafaqsan, si dastuurka waafaqsan aan u wareejiyo. Madaxweyne Farmaajo maanta muxuu sameeyey? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, macna noo samayn mayso inuu annagana xasuusiyo ama noo sheego gar hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaale, in uu annaga noo xoqo oo uuna tusiyo oo uu yidhaahdo adaa eeyow dadka uga cidheere ci Guuleedow, ninka la yidhahdo Mahdi Guuleedow. Macna noo samayn mayso, waxqabadna nooma ah. Eeyaha Yurub jooga waxaa jira ey eeyaha ka qaylo dheer oo eeyaha ka wada yar oo aan waxba kala qaban karin, laakiin ka cidheer eeyaha. Macna samayn mayso waaqwaaqda Guuleed, Mahdi Guuleed iyo ninka iyo gabadha la yidhahdo Khadiijo Diiriye, macna noo sameeyaan. Waaqwaaq uma baahnin, ey yaroo ciyo iyo uma baahnin, oo waxqabad baynu u baahan nahay muuqda, isla xisaabtan iyo daahfurnaan baynu doonaynaa. Khayre muxuu qabtay, muxuuse ka tegey? War intaasaynu daa u baahannaha. Ballanteennu maxay ahayd? In aynu beretanno, in aan beretansiino qof walba wuxuu qabtay iyo wixii uu xumeeyey. Xasan ninka la yidhahdo Xasan Vijay, Xasan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed miyuu ahaa, wixii aynu ku eryanaynay, iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhahdo haddii la ku reeyahay hebelkaa, ninka la yidhahdo ina Caligaas. War wax kala dee ma ahine, waxay xumeeyeen unbay ahayd. Waxaan rabnaa in aan ku xisaabtanno nin waliba wixii uu qabtay, inuuna xisaabiyo. Kuwii dalka lahaa baynu nahay, kiina dhacay, kiina xumeeyey iyo kiina wareejiyey iyo na wanaajiyey, iyo qof waliba wixii uu noo galay iyo wixii uu noo geystay in naloo xisaabiyayna xaq u leenahay haddaynu dadka Soomaaliyeed. Gunnimo inaan ku baratanna ma rabno, inaan goonnimo gobonnimo ku baratanaan rabnaa. Waryaa waxqabad ahaa baynu doonaynaa qofka inaynu dadka waxaynu doonaynaa inaan kala xisaabano. Macna ma samaynayso Guuleed qayle, Guuleed maaragtay intaad orod muxuu ahaa intaad meesha tagto sida ay noogu ci, macna ma samaynayso madaxweyne Farmaajo inaad tirahdo nama deeqdo, nama deeqdo in aad noola heshiiso tuugtii shanta ahayd ee qaraabato ee aad siyaasadaada beri keliya aad dalka iyo dadkaba u lumiso, dabeetana aadna iibiso oodna siisato lacagta Imaaraadka iyo wax lamid ah. Nama qabato, dalkana ma qabato, dadkana ma qabato, adigana kumay qaban. Waa haddaad danyar leedahay madaxweyne Farmaajo. Waxa kugu dhacay anigu garan maayo, ma garanayo waxaan dhacay. Waxaani way ka wen yihiin maankeenna. Waxaani ma aha wax ummadda Soomaaliyeed u qaadma, waxaani ma aha wax dadka Soomaaliyeed u qaadma, waxaani ma aha wax u qaadma rajadeennii dowladnimo, Soomaalinimo iyo xaqeennii aan lahayn ee qof iyo cod, ama ugu yaraan inaan nala iibsan, inaad dantaada naga raacato keliya beriyaho 4 sannadood oo aan hubo weliba inaadan helayn. Madaxweyne, nagama kaa qabato inaadna iibiso, xaq kugumaynaan lahayn. Anigoo waxaan ahay Daahir Socdaal, waxaan ahay ninkii intaa cadow hortaagnaa, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhilif uraya iyo kadabshiiro boob wata kii hortaagnaa baan ahay. Waxaanse maanta aad ii caddaysay in uusan adiga ahayn ninka dadka ka hayeeye oo ahaa ninkii godnaayay Xasan Cali Khayraha. Wallaahi iyo bilaahi maanta i caddahay. Sow kumay yeelan markii shaqada meesha isaga uu ka baxay? Sow kumay yeelan? Sow kulamay wareegin? Sow lix kumaad noqon? Tan adigu mayda show niyohow. War maanta dee ummaddii Soomaliyeed wax walba u kala cad yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed ninkii dilayey iyo ninkii dooxayey iyo ninkii wax u qabanayey, wallaahi maantay kala caddaatay iyo bilaah. Maca alaasif jiddan, maca alaasif jiddan, aad baan uga xumahay dhiiqada kugu dambaysay iyo halkaas. Anigu waxaan rabaa keliya, war yaa u inkiri karaa? War intan aan sheegaya yaa diidi kara oo been ka yaa dhihi kara taas sidaa may ahayn?
Waxaan u baahannahay, war Khayre muxuu ka tegey, muxuuse qabtay shalay markuu imanayey, muxuu meesha ugu yimid baynu u baahannahay. Annagu dadkii Soomaalida isla xisaabtanaan rabnaa. Daahfurnaantii la sheegaya aaw? Soo maaha yaa wareejiyey xilkii maanta? Mahdi Guuleed ma wuxuu wareejin karaa xil? Ma ra'iisul wasaare u ahaa? Siduu ugu wareejiyaa ra'iisul wasaare ugu wareejiyaa xil? Hal macno keliyaa ku jira meeshaas. Wixii la qabtay iyaysan caddaanin, wixii Khayre qabtay iyaysan caddaanin, wuxuu ka tegay iyaysan caddaanin, hantida uu ka tegay ee bangiga ku jirtaa iyaysan caddaanin, ciidamadii u dhisay iyaysan caddaanin. Waa xaqiirnimo, nacasnimo ah, liidanaan ah, hoosayn ah, aadanna madaxweyne u qalmin. Uma qalantid, umana qalanno haddaan Soomaalina. Daahfurnaan baynu u baahana. 250 mashruuc oo anigu aan ogahay oo 150 ay soo hormariyeen, oo afar warshadood oo sokoreed ay ka mid yihiin, oo laba ay tahay Jubbada Hoose, labana ay tahay Shabeellada Dhexe, oo socota, oo lacagteedii la hayo, oo laba Turkigu leeyahay oo uu soo dhameeyey. War inuu meesha ka sheegada loo baahan yahay, oo lacagteedii qaarkood la shubay. Maalgashigii 150 oo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boore ma soconaya, oo lagu muransanaa oo ay dhahaayeen maamul goboleedyadu lacagta waa in loo dhiibo annaga. Khayre iyo adigu kolley kolley ka mid baad ahayd, aad ku diidanaydeen in gacantooda la geliyo mashaariicdaas qaraabatada ama maamul goboleedada, oo aan ogahay oo bilow lacagtii markii la cafinayay hadda 100, 250 ba, 150 baa soo horreynayay mashruuc oo afar warshadood oo sokorood ay horeyso oo ay ka shaqay lahayeen 250,000 oo dad ah loogu talagalay inay ka shaqeeyaan macal beeraha, oo anigu aan xogagaal ah horna aan idinkugu sheegay Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay, war ninkii keenay mayuu sheeginaa? Yaan la sheeginaa? Awa mashaariicdaas? Ma lacagteedii yaa la cunay? Ma lacagteedii baad ku iibsateen? Haddii lay ku rayahay shalay baarlamaankii, nimankii baarlamaanka sheeganayay ee jeeb dhibaanka ahaa baad lacagtii siisateen. Markaasaa la leeyahay yaan la sheegin, yaan la sheegin. Miyay tagtay ummadii Soomaaliya in la boobaad ku heshiiseen adiga iyo qaraabatadii khaa'imiinta ah ee dalka iyo dadka waa ubeeca ahaa? Ma inaad gadataan dadkii iyo dalkoodii iyo wixii 3 sano iyo bar laga soo shaqaynayay baad go'aansateen in aad madaxweyne 4 sannadood oo xil ah inaad siisatay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. War afar waad soo haysay, war afar way kugu filan tahay, war talo waa intaad aragtay, war qadi maysid, war sharaf baad lahayd, war sharaftaadii xaggeed dhigtay? Madaxweyne, xaggeed sharaftaadii dhigtay? War rabitaanka kursigani sharafta inuu kaa rida maaha, lagasi baad ummaddan uga tegi lahay. Oh my God, war waxaani wax la qaadan karo iyo annagu wax rabnaa daafurnaan da aaway. Maxaad ku diiday in ra'iisul wasaaruhu xilkii wareejiyo oo wasiir waliba iyo wasaarad waliba waxay ay qabatay halkii ay ka soo qaaday sidii ay ahayd in loo sheego oo la gudbiyo, oo ra'iisul wasaaruhu wixii uu qabtay habeenkii uu ka qaaday ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid kelmad buu ku yiri keliya, wuxuu ku yidhi: "Qasnadan maxaa ku jira?" Waan wada daawanayna, soo mahayn? Qasnadan maxaa ku jira, soo ma ahayn? Ummadda Soomaalina ee markhaati ka tahay. Maanta laysuma qarsoomi karo, hal qol baa lagu wadi jiraa, waar waxba kuma jira. Waa ku celiyay markaas yiri waa waxba inaanay ku jirin, waa ujeedaa. Maanta inta malyan oo ku jirta qasnada inuu naloo sheego soo maa? Halka uu soo gaarsiiy inuu noo sheega soo maa? Ciidamadu halkay marayaan noo sheega soo maa? Iyo halka uu ka soo qaado. Intaasaad la dagaalamaysaan soo maa? Libdiidnimadaasaad la dagaalamaysaan soo maa? Yaan la sheegin soo maa? Madaxweyne aad ahayd, sharci dhowraad ahayd, isaguna waxqabadkiibuu ahaa. Ummadda Soomaalida waa ka markhaati. Haddaad siyaasad isku diideen, madaxweyne, mid kale ogsoonow, dalkan adigu iskama lihid, kaligaa ma lihid dalkan. Dalkan waa la wada leeyahay, hoggaankiisana waa la wada leeyahay. Nin iskale dalkan oo is siin karaya ma jiro inuu hogaamiyo, ama tuug la heshii ama tuuga la heshii. Dalkan in qof waliba isu soo sharaxo in lagu celoobo maaha. Muxuu Khayre sow isu soo sharaxi karaa? Adiga iyo Khayre inaad ku celowdaan waa qalad.
War adiguna waad soo sharxi kartaa, shaksi Soomaaliya tahay, isaguna waa madaxweyne, waa soo sharxi karaya, waa muwaadin anina soo sharxi kara. Dalka cidna kama lihid, Khayrana cidna kama laha. Labadiina waa soo sharaxaysaan, qof walibana wuxuu geystay baynu ku dooranaynaa. Si aysan taas u dhicin, lix baad ku noqotay, lix shan tuug, markaasaadna iibsatay, har cad baadna iibsatay. Markaasaad baarlamaankii lacagtii meesha la dhigay iyo wixii haddana ku iibiseen. Markaasaad tiri eeyow ici garow hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh. Maxaad ka ceebaysanaysaa maskiinkan? Orodoo noocii xaq miyuu u leeyahay inuu Guuleed wareejiyo xil? Xaq buu u leeyahay oo uu ra-iisul wasaare ku wareejiyo? Waa sidee? Aawo sharcigii? Aaway daahfurnaantii? Aaway? Mar kalean kusoo celinaya, macna samayn maysa eyga eeyaha ugu yar in la yidhahda ci. Macna noo samayn mayso in Khadiijo Diiriye iyo Guuladow ciya in la yidhaahdo. War waxqabad iyo daahfurnaan baynu u baahannahay, daahfurnaan baynu u baahannahay. War maxaa la qabtay? Maxaa la hayaa? Maxaa lacagahoo yaalla? Maxaa mashaariica hoo socda? Mashaariicda socotaynu ogna, kuwa dhexda socdaan ogna, kuwii lasoo qabtay baynu ogna. 58 mashruuca socota imika oo bartamaha maraysa, oo kuwii dhagax dhigga aha aan ahayn. 58 mashruuc oo dalkan wax u ahayd oo socota baynu ogna. Ma yuusan sheegin ba? Waa sideedda madaxweyne? War dalka dadkii, war dadkaa, war firi, kuma xoog kumaad joogin, haddii lay ku taageero beena kumaad joogin, dadka ma aadan yeelan, nama aadan sexrin. War waxaynu kugu dooranay waxay ahayd wixii muuqday bay ahayd. Wixii muuqday haddaad dafartana, cidina ku taageeri mayso. Wixii lagugu taageera haddaad adigu ka tagto, adaa masaajidkii ka baxay. Wixii la qabtay ha la dafaro, ha la inkiro, xaqiirnimo, libdiidnimo soo maha intaas? De annaguna waynu diidaynaa. Maahan sidaas waxaynu kugu raacsanayn, waynu kugu diidaynaa. Iska ma nihin kuwii maanka shimbiruhu saarnay amaanka uu saaraa dili kure duqsigu saaraa ee aaminsanaa inay waxaaga kula leeyihiin, aaminsan inay waxaaga kula leeyihiin, sida kuwa Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yihahdo Cali Mahdi sartii uu dadka inta sumeeyey uu ka dhistay kuwa ku taageeray ee aaminsanaa adigu duqsibaa tahoo daaqad baad ka gelaysaa iyo maxaa dadkaa galay kale. Ilan duqsibaa tahay oo wax walbaad wax ku leedahay, saxaradaad wax ku leedahay iyo raashinku cunayo wax ku leedahay iyo weelku wax ku cunaad leefleefanaysa wax ku leedahay. War kuwa sidaa u fikiraya ma nihin. Dad waxaan nahay gob ah oo Soomaali la yidhaahdo oo wax garanaya oo waxgaradnimo kugu taageera. Haddii waxgaradnimada aad ma nihin meeshaad naga filanayso, ma nihin kuwii noocan oo kale min dadka way kala duwan yihiin. Waar madaxweyne, sideed nooga dhaadhicin kartaa? Sideed noogu qancin kartaa isdaba talabaad? Waxaan layaa madaxweyne, saa dad kusoo dhex fariistay su-aal ay weydiiyaad u tiri adoo shalay waxaad ogeyd sameeyey, indha adaygaaga iyo yaabkaaga. Madaxweyne, sideed inta dadka usoo dhex fadhiisatay adoo dadkii gatay oo shantii tuug ee Ilaahay ka furtay lix ku noqday ee aad isku raacdeen dadkan in la iibsado, sidaad usoo dhex fadhiisatay dadka, dabeetana aad tiri su-aalihii weydiiyey qalbi adig kidaa, sidee bay ku dhici kartaa madaxweyne? Sideen ku qaadan karnaa oo madaxweyneheennu aan ugu qaadi karnaa inuu maan ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo damiir ahaan inuu saas yahay, aan intaas taageerayn ee aan rajada ka qabnay? Isku soo duub, na iibsatay oo lix ku noqotay tuugtii na iibsanaysa, haddana daahfurnaantii in aad diiddo oo aad ninkii shalay adigu aad keentay inuu xisaabtamo oo yidhahdo war waxaan ka tegey iyo wixii aan umid aan meesha ka caddeeyo, yaan la ogaanin, ee berri uusan kugula baratamin, ee uusan kursiga kaa qaadin, in aad ku fakartaahi waa hoosaynta iyo fulaynimada iyo cabsida iyo siyaasad xumida iyo daacad la-aanta ugu weyne qof ibni aadan hay gaaro. Libdiid maahan raga yowsan caddaynin wixii uu ka tegey, yowsan caddaynin wixii uu u yimi. Soo maaha? Waxaad ugu ilaalisay inuu xilka wareejiyo, in uu hadlo, in uu wasaarad waliba meesha ay maraysay, meeshay ka timid iyo wax walba meesha ay maanta marayaan inuu sheego.
Dabeetana uu lagasi halkaas ka dhaxlo, dabeetana ummaddu hadhow ogolaato. War yaa ogolaanaya? Adaa iska baqaye. Sow maaha kuraastan la iibsanaya Imaaraadka iyo ay iibinayaan? Yaa dooranaya Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo ninka yaa maanta dooranaya? Adaa bilaash ka didaye, yaa dooranaya maanta Khayr? Kuraastii dalkii iyo dadkiiba wada iibsateen, lixdiina iibsatay. Lacag bayna ku imanayaan nimankan, lacag bay ku imanayaan. Waa dad beeca, waa xildhibaano iib, waa jeeb dhibaano iib ah. Waad gadateen. Sidee loo dooranaya? Ma dadka qof iyo coda? Ma qof iyo cod baa Khayre lagu dooranaya oo legasigiisa iyo wixiisa wax lagu dooranaya? Waad iska baqatay. Yaa dooranaya? Sowmaha xildhibaanadii, sowmaha kuwa shal aad iibsateen oo kale kuwa imanayahna, kuwa imanaya si kuwa shal oo kale maaha. Bilaash baad ka diday adays kale kursigan. Soomaaliyana meel uma socoto, dalkuna meel uma socdo. Dal Imaaraad iyo cadowgiisa maamulayaad ka dhigtay. Lixdiibaad ninkii adaa iska eriyay wax kaa dhicinay, ninkii wax kaa dhicinayay ee kaa eydan la dagaalamayay adaa iska saaray, adaa dibadda dhigay, adoo kursi beriya oo 4 sano ah keliya ku fekeray oo aan dal u fekerayn. Shalay wixii aad keentay ugu weynaa Khayray ahaayeen. Waxaa lagasiga aan weliga aan lagugu ilaaweyn ee aad lagasiga ku samaystay waxay aad shaksi wax qabadahaad keentay. Wixii uu qabtayna wartee qof tugma xado way caddahay, waana kuu sumcad xumo, waa kuu dadnimo xumo, madaxweyne, in aad diido in ra'iisul wasaaruhu uu xisaabtamo daahfurnaanta ummaddan iyo dadkani xaq bay u leeyihiin. Wixii shalay uu u yimid Khayre iyo dowladdiisii, xukuumaddiisii, fulintiisii iyo wixii uu ka tegey, xaq baynu u leenahay daahfurnaantaas. Ma iibsanin, adigana kuuma iibsanin, isagana uma iibsanin. Kuwii maskaxda duqsiga saaraan, tuqsiga saaraana ma nihin ee daaraha la dhistay ee hantideennii la boobay lagu dhistay, aaminsan in ay wax ku leeyihiin ee ay daaqadda uga gelayaan ee ay gurigaas wax ku leeyihiin. Qabyaaladu hagtay ee qabyaaladu hogaamisay ee nacasnimada iyo liidnimadu isu qaba dad, laakiin aan ahayna tuqsiga ah. Tuqsiga horaan ugu sharaxay ummadda Soomaaliyeed. Tuqsigu cid walba waxa la leeyahay, waxaad cunaysuu kula leeyahay haddaadan la dagaalamin, saxaradaaduu wax ku leeyahay, qarmaan oo dhan buu wax ku leeyahay, waxa la daadinayo wax ku leeyahay, gurigaaga dhexdiisu soo gelaya, daaqad buu ka soo gelaya, adigu ma maamusho. Kuwa noocaas ee aaminsan ninkii kaa dhistay ee kaa dhergay ee gabdhahaagii iibsaday ee baddaadii iibsaday u hili, qabyaalad ugu hili, oo macnaheedu yahay wixiisaad la leedahay, qabyaalad baad kula leedahay, tuqsibaa taa. Ma nihin anagu kuwa. Waxaan haddaba doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkaa uga sheego, waryaarahin, war waxaynu doonaynaa anagu dalkan aan leenahay, dadkiisa baynu nahay. Mursadanimo iyo Mareexaannimo nama deeqo, Khayreya Farmaajo nama deeqaan. Waxaana deeqa cid kasta oo wanaag inoo fashaa, cid kasta oo han leh, cid kasta oo aan dadka boobin, cid kasta oo cadaalad fasha, cid kasta oo dahfurnan wax nagula wadaagta. Waxaynu doonaynaa in la beretamo. Beretanka adduunyada waxay ku kala horumartay beretan. See loo beretamaa? Qof walba wax wanaagsan qabo. Labay u kala baxeen dadkii meeshan soo maray. Qolo waxaynu ku naqiinay ka dhereg, ka dhiso, waxna meel ka dhigo, dabeetana lacag meel ka dhiga, dadka iibso, hadhow iibso kuraasta, dadka iibso. Kuwana dhinaci kale ka eegeen. Horaan idinkugu sheegayo, war dadka wax tus, dalka dhis, dadka dhis, dhaqan yeelo, cadowga ka dhici, mashaariic fuli, lacagta cafi, la cafiyo, ciidanka dhis, dowladda wax ka dhig, dadka ha ku jeclaadaan. Labadaasay kala mareen. Maxaan u baahanaa marka? Bereten lagu beretemo horumar iyo yaa qabtay, dowladnimo iyo yaa qabtay, geesinimo iyo waa kuma, guul iyo yaa guul la gaaro iyo yow ahay qofka wax gaarsiiyey. In aynu taa waxaynu bremiya ku bixino, taas inaynu beleda ku bixino si dalkeenu u dhismo. Haddii la qariyo marka, oo taa la qariyo oo la diido, oo yaa maxaynu ku maxaan ku ma gurnimaan ku baratanaa?
Nima wax lagu beratama maaha, guulna kuma gaarayno. Adduunyada waxay guul ku gaartay waa beretan la galo iyo abaalmarina la kala siiyo. Firi, saddexda qofood ee ugu horeysa marka orodo la galo isku bilada maaha, waa dahab iyo silver iyo maar, macdan iyo maar. Kuwa ka dambeeya hona maba lahaba. Annaguna sax maahan inaynu kii wax dhisay, kii wax soo sameeyey, kii baabah ka keenay, eber ninkii ka keenay, eber ninkii ka keenay ee intan gaarsiiye, haaf geeye ama dhammaystiray ka soo qaad lacala, iyo kii eberteedii ku cunay, eberteedii naftirkeeda ku leefleeftay. War maa hadda inaynu sinno gulna kuma gaarayno. Haddaynu sidaa yeelno taxgaynu gaaraynaa? Wixiiba ilan beratanba ma jire. Kii xaday iyo kii wax tarayba waa isku mid haddaan la kala saaray. Waa tan idin lahaa, waa tan idin lahaa oo horay abwaanku u yidhi: war ninkii dilayay unbuu doodaya nabadbayo doona. Kuwii hore iyo Khayrna maxay ku kala duwan yihiin hadduusan wixiisa soo bandhigin, wuxuu qabtay haddaynan ku abaal marin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood buu marna la joogay, soo ma seedigay? 6 bilood baynu la joogayo, lixdii bilood baynu niri wallahi waa kii ciidamadii berigii sidii yaal, waa kii mushaaradda u bilaabay. Sidaa aawadeed ayaynu kusoo ceshan madaxweyne Farmaajo. Marka inuu Khayre kasii baqdo oo wixii uu keenay ee uu sameeyey inuu yidhaha haddii la ogaado kursigani waa baabaha, heli maysa 4ta sano oo soo socota. Annagaysan qaban, cadaaladaysan qaban, soomaalinimadaysan qaban, beretankaysan qaban, beretanka iyo cadaaladda iyo waxqabadkaanay qaban. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, lixdii nin, shantii nin ee aan ogaa, madaxweyne Farmaajo, haddii aad dama wareedhe fulaynimo kugumaan ogeynoo gabadha maynaan siisanay yaa de waxaani waa sidee? Show ninkaana waxaba nimankaba kaa hayey yaa mar maxaad noo iibsatay? Intaasaan usii daynaya oo dadka noo iibsatay oo aad 101 u keentay oo aad wax la iibsan kara hala raqiisiyo. War madani ma nin ma kuwii aan ogaabaa ka adkaado? Nacam haa. Haddaad garab weydo, haddaad iska adigu walaalkaa disho, haddaad adigu isu geysato dhaawaco, garbaha isgoyso, de gacmaad iskaga wax iskaga dhacsa. Haddaad weydo meel walba wad halis walbaad gelaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay daadaa garbahaagii gooye, laakiin gef waxaa nagu ah anigu kala tagiina qiima iima samaynay, laakiin waxaa qiima ii samaynaya warna xisaa war hanala xisaabiyo, war hanala xisaabiyo, hanala xisaabiyo. Maxaad Khayrow, maxaad u timid ood meesha ugu timid? Wayna wada ogeen. Qasnada maxaa ku jiray? Ciidamadu maxay ahaayeen? Haddii laydinkeeda leeyahay dalku muxuaha wadadeebuu ku socday, xagguu maanta ku socdaa? Maxaa qasnada ku jira? Maxaad dhistay? Maxaad dumisay? Maxaa socda oo dhexda jooga? Xaggay marayaan mashaariicda 150-kan mashruuc ee lasoo hormariyey ee kamid a 250 mashruuc oo wadooyin leh, oo warshada leh, oo shaqo abuuris leh, oo 154 warshadood oo sokoreed ay kamid yihiin, oo 250,000 oo qof loogu talagalay macal beeraha inay ka shaqeeyaan, macal darwalinta, macal beeraha, macal warshada ay ka shaqeeyaan, ee labana Turkigu leeyahay, labana Ingiriisku leeyahay oo maal gelinayo, xaggay ku dambeeyeen? So inuu noo sheega maaha mashaariicda uu Khayra keenay, inuu noo sheega soo maaha? Cafinta lacagta meeshay u maraysa inuu noo sheega soo maaha? Wasiir waliba iyo wasaarad waliba halka uu soo gaarsiiyey halka ay marayso wasiir walba xaq u leh. Xataa wasiir waliba wixii wasaaraddan uu ka keenay iyo halkii ay marayso waa inay soo bandhigaan, waa inay cadaalad wax ku noogu sheegaan, waa in nalala xisaabtamo. Daahfurnaan baan u baahannahay dadkii Soomaaliyeed in nala khiyaano, nala khiyaameeyo xaq uma lihin. War maxaad wasiir nooga tagtay? War maxaad ra-iisul wasaare nooga tagtay? Taasaynu doonayna adiguna maalinta aad ka tegayso inaad nala xisaabtantaan u baahannahay. Maxaad sharciga ilaalisay? Waa inta aad leedahay adugu. Maxaad sharciga ilaalisay? Maxaad sharci jebisay? Intaasaynu kaaga baahannahay.
Khayrna waa fulintii. Muxuu fuliyey baynu uga baahannahay? Maxaad samaysay? Maxaad curisay? Maxaad dhexda ugu timi? Maxaa kaa xumaaday? Maxaa kuu fiicnaaday? Maxaad ka tagtay maanta? Arrintaas aynu dan rabnaa. Miyaynaan xaq u lahayn? Miyaynaan sax? Miyaanaysan taas sax? Yaa inkiri kara taas? Dalka, dadka iyo diintu waa muhiimadeenna. Muhiim nooma ahan Khayre iyo adigu waxqabadkiina, laakiin muhiim noo ah. Waxaa kaloon focus saarayna waxaad xumaysaa, madaxweyne eeyow ici maaha wax gobla la hor yimaado. Macna ma samaynayso in aad dilay ku reey. Waxaan xasuusiso gabaygii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, gar hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaale, inaad dib noo xasuusiso oo tidhaaho Guuleed hunqaac, waxa aadan adigu lahayn ku dhawaaq, xaq waxaadan u lahayn ka wareeg. Saxna may ahayn, ceebayn iyo caayis bayna ku ahayd Mahdi Guuleed, sababtoo ah ma ra-iisul wasaare asagu wuu dhacay. Ra-iisul wasaare isaga iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisiiba way dhacday. Xil wareejintana waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Isagii baana xalay warqadaa soo diray oo yidhi: waxaan rabaa ra-iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye aqalka sare, in aan si shuruucda waafaqsan, si dastuuri ah inaan u wareejiya xilka si dalka hore ugu socdo. Keliya waxaa loo diiday maxay yihiin? Yowsan wuxuu qabtay sheegin, si aad kuraastada berrito, beritanka berrito usan halis ku gelin. Waayo dadku waxay wax ku dooranayaani waa maxaad qabatay. Soo intaa maa nagama kaa qabato Soomaali ahaan, sababtoo inaan la xisaabtan aan u baahana, inaan la xisaabtan aan u baahannahay wixii shaqada noo qabato. Khayre kaama qabato oo cadaalad maaha, oo wuxuu qabtay iyo wuxuu xumeeyey labadaba waa inuu keenaa. Waxaa la rabaa hadalku inuu xikmad yeesho. Macnama samayso inaad qayrinaysato ama farmaajaysnaato, macnama keento. Farmaajo waa qof, Khayrana waa qof. Dalkanna waa dalkeennii, shaqada la qabtayna annagaana loo qabtay. In daahfurnaan wax noogula sheego, nin walba wuxuu ka tegayna xaqaan u leenahay. Labadooda iyo kuraasta ay ku baratamayaan ma ahan in la geliyo, ma ahan in la geliyo baratanka ka dhexeeya, ma ahan in la geliyo in dalka wixiisii la dhaco ama aan meelna lagu sheegin. Ma ahan in aan waxba naloo sheegin oo baratankaas dhexdooda ah iyo yowsan yaan la ogaanin wuxuu galayo, wuxuu gudayo, wuxuu Soomaali qabto yaan la ogaanin. Haddii kale ka kac baad soo baxaysaa iyo meel bannaan nama qabato. Haddaan Soomaalina in naloo sheegan u baahnaa, maxaa naloo qabtay, maxaase nagala xumeeyey? Ra-iisul wasaare inuu waa soo jeedsay, xaqna isagaa ulahaa inuu xilka wareejiyo, inuu sheegto xaqu leeyahay. Wasaaradda walibana xaq way u leedahay waxay u timi iyo waxay ka tagtay. Wasiir waliba wixii uu ka tegay iyo wixii uu yimi xaq baa loo leeyahy. Guuleedna xaq uma lahan marka aan ka reebo dhawaaqa iyo qalowqalowda isaga iyo Khadiijo Diiriye, marka laga tago xaq uma lahan inuu wax wareejiyo. Ra-iisul wasaarihii maaha, ra-iisul wasaara meeshaan joogay isaga iyo dowladdiisana waa isla dhaceen. Dowladda dhacduu kamid yahay. Ninka wax wareejinayaa waa Khayre. Mayla socotaa? Yaan xikmad ha lagu hadlo. Haddaad mar haddaad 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 dowladnimo, haddaad soomaalinimadaba u haysato, aad mariixaannimo ama mursadanimo ka aaminsan tahay ama kuwan hambada, kuwa hambada ee hadda Soomaali naqda, anigu macna ii samayn mayso, qiimana ii samayn maayo. Waxaansan leeyahay, war waa dhaqan awoowe, gabadhan furana guurso. Waa kuwa haddaan meesha uga jeedan anigoo garanayo xaqoodu leedahay. Maalintii Hawiya dhashay, maalintii Ilaahayna sameeyey, intuu Hawiya jiray, gabadhan furaad xaq u lahay iyo hambadaan reebo. Waana inaan halkii joognaa. Akhlaaq yeelo, idaab yeelo, dhaqan yeelo, afkaaga iyo adimadaadana astur, taariikhdana ha ka tegin. War goormaa laga tegay dhaqankii? Garan maayo wiilkii. Intaasaan kusoo koobaya, ayaanan sii badine. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, yaynaan shaksi muhiim siina, in dalkeena aan muhiim siino, muhiimadda siino, cadaaladda inuu muhiimadda siino, xaq qabay inuu u leenahay in nala xisaabiyo cid waliba Wixii ay noo dhintay iyo wixii ay noo qabatay. Cid waliba wixii ay noo dhintay iyo wixii ay noo qabatay inaynu la xisaabtanno xaq baynu leeyahay. Waayo dalku dal kale ma lihin, kanaan leenahay. Dowladnimaan higsanaynaa, sidanina maaha si aynu meel ku gaarayn in maalin walba imaaradna iibsado, in maalin walba lix nin ama shan nin noo hesiiso, rafasho, inaan rafasho un ku jiro, aan rajo lahayn. Maa shalay dhamaatay rajadeena, soo ma ahayn? Rajadii ugu dambaysa laga haddana hantidii wixii laga tegay, wixii la qabtay iyo ciddii qabatay baa la xaqisan yahay oo aan la ogolayn in lasoo bandhigo. Eeyo wici maxaan anigu xikmad ay ka fahmi karaa? Maana anigu ay afaqaan wah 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 wah, anigu sidaa un baa ilaahay de. Waayo ra-iisul wasaare ayuu waddan kari lahaa. Dowlad dhacday baa meesha timi. Dowladdii dhacday markay xukuumad baa dhacday, xukuumaddii dhacday fulintii nin baa ugu sarreeya, waa ra-iisul wasaare Khayre. Min agaasime macan min wasiir ma ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaas waa isla dhaceen. Qof baa iskale, qof baa iskale. Waay uusan u sheegin? Yaan la ogaanin wuxuu qabtay, wuxuu qabtay yaan la ogaanin. War madaxweyne wuxuu qabtayna waynu ogna, wayna soo bixi doonaan oo Allaa ila og. Adiguna waxaad qabatay waynu ognahay, intaad sharci ilaalisay iyo intaad ku tumatay, oo tii shalay ay ka mid ahayd, tii shalay ay ka mid ahayd, iyo inaad dalkeennii iibisay oo aad shantii tuug lix ku noqotay, 101na aad inta soo qaada tiri waa tanasulay. Maxaad nooga tanasushay? Sidaad nooga tanasushaa? Sideebaad nooga tanasushaa? Waa layga adkaaday, xataa wax la qaatay waa, laakiin sidee dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed uga tanasushaa? Waa idinka tanasulay bay ka dhigantay. Waa tanasulay. Maxaad u tanasushay? 101 raqiis si aan u gadan karno ha la hooseysiyo. 310 bay xataa kow baad mar soo qaadeen. War hadeer intaa lama gadan karo. War hadeer waa badan tahay, 301 waa badan tahay, lama iibsan kare. 301na lama iibin karo, lacagtaas intaa ma rabna e, naga soo yaree, 101 waa la keeno. Halkaasoo maaha halkay tagtay. Soomaalida waxaan leeyahay, ow duceeyiyo Allay leedahay, ow duceeyiyo Allay leedahay. Laakiin waxaad ogaataan in xuquuqdeena lagu tuntay. Haddii loo ogolaan waayey keliya qof waliba wuxuu qabtay iyo wuxuu noo dhimay iyo waxa meesha uu uga tegey iyo wuxuu u yimi inuu inoo sheego, haddii la siistay yaan la ogaanin oo ummaddu aysan wuxuu u qaban doono. Wuxuu qabtay waxay aabbo u yihiin wuxuu qaban doono eh, yaan la ogaanin wuxuu qabtay hebel. Waxay bilow u yihiin ama ay daahfur u yihiin ama lagu ogaan karaa wuxuu qabtay waxa uu beri qaban doono. Dadku yaysan ku dooranin ee caburi daboolka afka ka saar, yaan la ogaanin xikmadii meeshay ka iman lahayd. Eeyow ici dheh, eeyow ici iyo wax aan xikmad ku hadlayn. Waxa haddaanay xikmad, xikmadda gormay noqon kartaa? Xikmadda waxay noqon kartaa ma qofka iskale hadalkan horta inuu ka hadlo. Mas-uuliyadda qof leeyahay qof kala ma leh. Baalash le madaxweyneheenna kama hadli kariyo meesha uu ka hadlo. Nin dhacay, dowlad dhacday, ra-iisul wasaaraheeda uusan hadlayn, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeda ma hadli kariyo, xilna ma wareejin kariyo. Xilka cidda wareejinaysaa waa ciddii xukuumaddiisi ay dhacday, fulintiisi ay dhacday. Samaydaan garan. Dadkuna xayawaan maaha, annaguna waynu nool lahay oo waynu sheegaynaa dee. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaana leeyahay wixii dhacaya wax la qaadan karaa. War madaxweyne, war bal sidani dee sinaba mu ahee, bal waxaad yeeshaa, bal wixii la qaban kara imaka qabo. War bal dadka Soomaaliyeed xaal mari, dadka Soomaaliyeed la hadal. Weligay kuma aran hadal, weligay kuma dhihin hadal, laakiin sidani sinaba maaha. Damacani dadnimadii buu kaa saaray. Damacan 4ta sano, wallaahi bilaahi, dadnimadii buu kaasii saaraya. Wixii lagugu yiqiinuu kaa wadaya, rajadii ummadda Soomaliyeed kaala hayd buu kaa kacinayaa, caqligii lagugu filayay buu kaa kacinayaa.
War waxaad taagan tahay meel bannaan iyo meel la yidhaahdo waa meel gabaahiira geyi laga hayaamiyo, waa meel gabaahiira geyi laga hayaamo, geed ma laha, ruux gaabshay gelin uu ku nastay. Xaggeen xagge aaway? Maxaad ka tagatay? Waa idinka tanasulay. Hebel hadduu hadlo waxa waye wuxuu qabtay baa la ogaanaya. Hadhow aniga qofna danayn mayso, isagaa la raacaya. Dadka waxna waa ku kashafan yihiin, waxna way u cad yihiin. Marka madaxweyne, waxaad yeeshaa bal nin yahow, anigu ma garanayo si ay wax u qabsoomi karaan, laakiin waxaan rabaa dadku waxay kaa rabaan waxaad ku qancin karta madaxweyne. Hana u qaadanin dadku inay iska kaa raaceen, dadku waxbay kugu raaceen. Haddaad meeshii lagaa waayirda way kaa weecanayaan. Intaasaan leeyahay. Waxaana rabaa oon hadalkayga kusoo xiraya, dadka nabada iyo nolol ama dowladnimada u ahaa Mariixaan iyo Mursaday, mar kalena idinkugu soo celinaya, hal hal liitar baa idinku jira, hal hal liitar ma gaari kartaan meesha loo socday iyo dowladnimo iyo horu socod. Wallahi hadan gaari karanayo bilaah. Ha ka bixina halka aad joogtaan, xaafadiina ku ekaada, dowladnimana heegsanina, Mariixaan iyo Mursada ku ekaada bes. Kuwa haddii la kuu roon yahay, waayo meel fog baa loo socdaa. Ilmaha hambana, ilma afliirshay, waxaan leeyahay 3 sano iyo bar baynu rafanaynayo intay hagaagsanayd annaguna soo qaadanay iyo sharafe. Idinku anigu horta xaq waxaanu leeyahay gabadhan furo nin baa iska leh oo dee anigu dhadhankeeda horaan leeyahay iyo xoorkeedaan leeyahay. Intaan ka tagayna nin baa leh, abidna way soo jirtay. Wixii faana iyo wixii faqfaqa ha layska daayo, wixii faana xaggay ka dhigayada. Markay xaqiiqada tagto, ragga nafkooda lacagta ku tirsan jiray, haddii la guuraya markaan lacagta tirsan tagaan maqaarka soo iibsado, ama marka aan gabadha furaan odhan jiray yaysan cidla ku dhicine isagaa geeya, ama saxanka aan wax ku cuno markay 4 bilood ka harto leefleefan jiray. War intaa ku ekaa oo afkaaga hayso, hambadaada ku ekaaw iyo carmalka aan furo, intaasaad xaqu leedahay ee xishood baan ku odhan lahaa. Abtirso inta awaawi jiray waxaan ka dhaxlay intaasay ahaayeen. Waa marka dhinacaas aan u rogo hadda ay ya kuwa aan arkayo iminka dowladaysan ya kuwii shalay goormay go-ooyin, goormay hadba kacaan noqdeen. Ya 3 sano iyo bar baynu ku dheganay war dowladda daay, dowladda iyo bar maxaa waaye iyo 8 bilood, 3 sano iyo 8 bilood baynu la warkada war suga, war suga. Markaasi qarax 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 qarax. War adeere, hambadiinana qaata, waa intaad xaq ulahaydeen intana yahayde, daniicdana nagala taga oo xishooda oo wallaahi bilaahi talaahi gabadhii nin aad gabadhii uu furay qabto, horta xaq kuguma inaad soo hor istaagtad la muranto ama aad baraha bulshada inta ugu soo gasha neec tiraahdo saasaas untii fursho le heblaayo wallahi inay naag fiican ahay. Ma maqlaysaa? Ilaa waa nin muddo adduun ya waa nin adduunyada war ka haye, ya adduunka kula jiifa, waa nin war ka haya. Markaa laguma saqajaamo saxankii uu wax ku cunay inaad leefleefanaysa, saxankii uu wax ku cunay nin uu kaaga kacay citin kuu reebay leefleefaysana waa la ixtiraama. Waxaa la dhahaa shukran jaziilan adeer macaan, waad mahadsantaadaa ii reebay. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badine doqon sida looga adkaadaa lay baray ya. Marka intaasaan kusoo koobaya. War madaxweyne, war bal sidan wax kasi ka bedel, Allah ku xifdiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed salut.